Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka Asmara kusoo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo mas-uuliyiin kale. Wadooyinka Asmara ayaa lagu xiray calanka Soomaaliya booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa darteed. Madaxweyne Farmaajo ayaa 3 maalimood oo maanta ka bilaabanaysa joogi doona magaalada Asmara. Boqolaal dad ah oo luxaya calamada labada dal iyo sawirka madaxweyne Farmaajo ayaa jooga hareeraha wadooyinka Asmara. Labada madaxweyne waxa ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal, iskaashiga iyo xasiloonida gobolka. Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Soomaaliyeed oo booqdo Eritrea tan iyo markii uu dalkaasi madax banaanidiisa ka qaatay Etoobiya sanadkii 1994-tii. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turk ayaa maalinimadii Khamiistii ahayd cambaaraysay weerarkii ay Xuutiyiinta Yeman ku qaadeen markab shidaal oo laga leeyahay dalka Sacuudiga. Waxaan cambaaraynaynaa weerarkii lagu qaaday laba markab shidaal oo laga leeyahay Sacuudi Carabiya, kuwaasoo marayay marinka Bab el-Mandeb, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo tillaabooyinka noocaas ah oo khatar gelinaya amniga badda, waxaana laga yaabaa in ay sii kordhiso xiisadaha hadda ka jirta gobolka, ayay wasaaraddu raacisay. Arbacadii ayay ahayd markii ay jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen taageerada ka haysata Iiraan ay weerar gantaalo ah ku qaaday laba markab oo siday shidaal lagala lahaa dalka Sacuudiga, iyadoo uu dhaawac yar ka soo gaaray mid ka mid ah maraakiibtaasi oo lagu magacaabo Dhammaam. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta ka qayb galay barnaamijka bandhiga baahida cayaaraha dalka ayaa khudbad uu jeediyey kumanaan ruux oo isugu soo baxay garoonka Wiish degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir waxa uu ugu hadlay horumarinta waxbarashada iyo ciyaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay aqoon-yahanadii iyo dhammaan mas-uuliyiintii isku howlay horumarinta waxbarashada dalka xilliyadii ay adkayd in lagu dhiirado fulinta barnaamijyo bulshada lagu horumarinayo, in dowladda uu aqoonsan yahay ayna ku leeyihiin sharaf iyo abaal, hase yeeshee weli loo baahan yahay in la tayeeyo waxbarashada dalka. Cid walba oo kasoo shaqaysay waxbarashada Soomaaliyeed wakhtigii ay ugu dhibka badnayd waxa aan u haynaa sharaf iyo abaal, dalkiinana waxa aad ku leedihiin karaamo. Kuwa shahaadooyinka kasoo qaatay iyo kuwa hadda dhiganaya, waxa aan idin sheegaynaa in dowladdiinu idin aqoonsan tahay. Wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha dalka waxaa laga doonayaa in ay sii horumariyaan tayada waxbarashada waddanka si aan ula tartamo dunida inteeda kale, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa adkeeyey doorka ciyaaraha ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo soo celinta kalsoonida dhalinyarada, isaga oo sheegay in xukuumaddu ay bahda ciyaaraha dalka siinayso xushmadda ay mudan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Mudane Xasan bin Xamsa Asad Haashim, safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safiirka Qatar ayaa gudbiyey salaan uu ka siday wasiirka uu ka socotay Wasiir Axmed Cawad, halka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya salaan u diray wiilkiisa Sheekh Axmed Maxamed.